Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Catriona Laing. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqeyneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay, sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda Qaramada Midoobay ka wada gudaha Somaliland. Waxaa kale oo laga wada hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaas la iska weydaarsaday aaraa. Sidoo kale waxaa kulanka lagaga hadlay xaaladda guud ee la xidhiidha colaadda Laascaanood, sidii xal nabadeed looga gaadhi lahaa. Ugu dambeynna kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in si dhow ay u wada shaqeeyaan labada dhinac. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankaasi ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ahna kusimaha wasiirka, iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, halka dhinaca wafdigana ay ku wehelinayeen madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo la socday.